Jalla wacalaa nimcooyin ballaadhan ina siiyey, dad islaama inaga dhigay, roobkiina inoo shubay, abaartii inaga soo jebiyey, bishan Ramadaan ee barakaysanna khayr inoogu dhammaystiray. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu bisha Ramadaan inaga aqbala acmaasha aynu soo samaynay, wixii inaga buka uu inoo shaafiyo, wixii inaga dhintay waalidiinteena iyo muslimiinta dhan u naxariisto, roob barakaysanna Ilaahay inoo shubo, abaartana Ilaahay inaga baabi'iyo oo inaga jebiyo, amnigana Ilaahay inoo adkeeyo. Halkan maanta kelmaddan dulucdeedu waxa weeyaan, bishii Ramadaan way soo dhammaatay, Ilaahay ha inaga aqbalo. Berito waa ciid, ciid alfitri weeyi. Waxaan ciidamada booliska meel kastay joogaan, sarreeyayaasha jananada, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda dhammaan ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahay kuwii uu dembigooda dhaafo bishaa Ramadaan, cibaadadiina ka aqbalo noqda, caafimaadna ay ku ciidaan oo caafimaad qab ay ku ciidaan, ciiddaa ciiddeedana caafimaad qab ay ku gaadhaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabad ku ciida, maaragtay amni ku ciida insha Allah. Waxaa kaloo dadweynaha reer Somaliland iyadana ugu hambalyeynayaa inay maaragtay iyaguna farxad ku ciidaan, amni ku ciidaan, nabad ku ciidaan, maaragtay kalsooni ku ciidaan insha Allah, amni buurahana ay ku ciidaan Ilaahay idinkii ayaan iyagana ugu bushaareynayna. Sidaas ileeg waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay bishaa Ramadaan acmaashii naga aqbalo, maaragtay ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan ciidanka ku faraynaa inay amniga ilaaliyaan, iyagoo cibaadaysanaya inay maaragtay amniga adkeeyaan. Somaliland oo dhan ciidanku meel kastuu joogo inuu amniga adkeeyo, soo jeedaan, maaragtay dadku ku seexdo insha Allah. Taasaan farayaa. Dadweynahana waxaan kelmad baan odhanayaa, qof kastoo muwaadina waajibka saaran waxa weeye inuu dalkiisa ilaaliyo. Waana lala shaqeeyaa. Waxaynu amnigaa ku dhisnay oo aynu ku adkaynay oo ay dowladdu ama ciidamadu ku adkeeyeen waa dadkayaga oo na garab taagan. Qof kasta waajibaadka saaran waxa weeye inuu amniga adkeeyo. Waxaanu ku adkaynaynaa dadweynaha, qof walow cibaadada quri kuma saara, shaqadaada quri kuma saara, maalmahan oo kale waa inaynu foojignaano. Qof walowba amnigaaga ilaali, amniga saaxiibkaa ilaali, amniga jaarkaaga ilaali, amniga magaaladaada ilaali, amniga waddankaaga ilaali. Waxa aad garan weydo saldhigga kuu dhow u sheeg, sarkaalka aad lambarkiisa haysa u sheeg, aniga ii sheeg, beijkeyga u sheeg. Waxa aad garan weydo markiiba gaadhsii booliska haddii Alla idhaahdo, ama cidda kale u mudan ee aad garanayso. Waa inaynu foojignaanaa, taasaan idinku adkaynaya. Balaaya ma jirto, wax balaayo jiraa ma jiraan, laakiin waa inaynu foojignaana. Qof walba arrintaa ogow, haddii amni la waayo iimaan lama helayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amniga iimaan ku horreysiyey. Ma cibaadaysanayno, ma raaxaysanayno, ma noolaanayno, sharaf ma yeelanayno, amnigeenu sharaf ku leedahay. Qof kastoo Somaliland iyadoo aynu amniga ilaashano, waxaan ku adkaynaya inaynu amniga ilaalino. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ciidda amni inoogu dhammeeyo, inuu mayda amni inoogu dhammeeyo, inuu waddankeenna amni Waare ina siiyo, inaynu maaragtay caafimaad Waare ina siiyo, in maaragtay barwaaqo Waare ina siiyo, inuu maaragtay diin waarta ina siiyo oo inuu diin ku waaro. Ilaahay idinkii taasaynu ku waari. Maaragtay waxa aan ku ururinayaa, dadku farxad ha ku ciidaan, maaragtay sharaf ha ku ciidaan, maaragtay deganaan ha ku ciidaan. Sidaasaan idinku.